Wasiirka howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wadajir waxa ay u fureen mashruuc lagu tayeynayo wasaaradda howlaha guud ee Hirshabelle iyo kaabayaasha dhaqaalaha dowlad goboleedkaasi. Wariyaha iyaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warka Jowhar nooga soo diray.
Waxaa maanta si wada jira u daafura madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska iyo guureynta dowladda federaalk Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi Cabdi kulan looga hadlayo sidii loo tayayn lahaa wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guuriyeynta dowladda federaalk Soomaaliya, Marti Sharaf. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay oo baahiyaha ay qabaan soo jeediyey wasiirka wasaaradda dibudhiska dowlad goboleedka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaashi.
Sababta wasaaradaha howlaha guud loo bartilmaameedsaday in la tayeeyo maxay tahay? Waxay kaloo u socdaan inay assessment ku sameeyaan wasaaraddii howlaha guud ma jirtaa, maxay u baahan tahay, maxaa laga kaalmayn karaa, mashruucu ka kaalmayn karaa.
Waxaysan halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guureynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wuxuuna sheegay in ay xiriir joogtaha la yeelan doonaan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayna dhinacyo fara badan ka saacidi doonaan.
Waxaan wasaarad ahaan naga go'an inaan xoojinno xiriirka aan la leenahay Hirshabeelle. Kulli wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha waxay leeyihiin madal aan ku kulanno 45-tii cishaba magaalada Muqdisho. Waxaa jira sub working group lagu soo karkariyo ama lagu soo mudnaanta waxyaabaha leh lagu soo aruuriyo. Marka maamulka kulley waxaa wakiil uga ah wasaaradda howlaha guud priority wixii ah waxaanu annagu rabnaa inaan idin muxuu ahaa fududayno.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gabagabeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna ka codsaday wasiirka wasaaradda howlaha guud dib u dhiska ee guuriyeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya in ay dhinaca aqoonta ka saacidaan.
Aadaan u soo dhawaynaynaa, waxaanan qabnaa inuu qayb muhiima ka qaadan doono dib u dhiska iyo fulinta mashaariicda Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan halkan mahad aan uga celiyo dowladda federaalka. Dabcan adiga aad muxuu ahay wasiirkeedii aad tahay oo aad wakiilka ka tahay, runtii muhiimadda ay siinayso ayaamankaa dambe kaabayaasha dhaqaalaha.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.